Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Ankara waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa waxaan joognaa ceelboorkii Ankara. Waxaan sugaynaa walaalkeen Sakariye Kobciye oo aan haddeer ceelboorka kusoo dhaweyn doono, insha Allah aan kasoo dhaweyn doono. Waxaan idin leeyahay asxaabtii xoogaa labaclabacdii iyo shakigii ka galay barnaamijkii showga waa sayf. Dadka barabagandada waday maanta ka maaragtay ka qanca. Sakariye Kobciye wuu soo dhow yahay, soo dhaweyneynaa, wuu noo imaanayaa insha Allahu tacaala. Waynu wada baashaali doonaa, waqti fiicanna waynu wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Ankara Soomaalida ku nool iyo muslimiinta ku nool oo dhanba ciid wanaagsan. Sida aan hore idinkaga ballan qaadnaba waan cawey doonaa, waynu wada baashaali doonaa, waqti fiicanna wada qaadan doonaa. Reer Ankara waxaa naga go-an dee waxay barteen Ankara waa iska baadiye, Istanbuula shidan, xaggay ka dhacday, dadka jooga maaragtay dad Soomaaliyaho oo waxaan tusaynaa in dadka jooga Soomaalida joogta ay u dhul furan tahay fanka Soomaaliyeed, waqtina ay la qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Iska fariisi gacanta yaa. Halkaa ku hay. Saas ku baxa, waa ka daba baxa. Iridaas ayuu ka soo baxayaa Sakariye Kobciye insha Allahu tacaala. Goordhow dadkaanu ku xigaa, yaa la sugi weynin, ma fahanteen? Waa nagu soo dhow yahay. Naguma adkaynayo, ma fahanteen? Marka caawa Shibaka Sakariye Kobciye waa ujeedaa, halkaasuu taagan yahay.
Turkidan iska sii daawada.
Legend, legend.
Legend, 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 legend.
Big legend, big legend.
Adigoo
Big legend.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Ankara Soomaalida joogta ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo showgii dheganaa. Dabcan kaligay inaan ahaayaad aad ku aragteen, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa walaalkay Sakariye Kobciye inuu showgii igula soo biiray, igula jiro oo maaragtay aan showgii maaragtay aan wada qaban doono aniga Sakariye Kobciye habeenka maalinta ciidda habeenkeeda. Waxaa jira barabagando iyo maaragtay barnaamijyo lasoo dhejiyey oo beena oo ay soo dhegsadeen dad barabagando wada iyo foodo. Wax barnaamijkaas wax ka jira male. Barnaamijka rasmigiisa waxaad kala socon doontaan halkan iyo Sakariye Kobciye oo afkiisa ku hadlayo on qofna u turjumayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee reer Ankara waxaan leeyahay habeenka ciidda yaan la moogaan. Aniga iyo Sakariye Kobciye walaalkay si fiicanaan u wada baashaali doonaa, wada qaraaxaysan doonaa. Tigidhadana waxaad ka heli doontaa sidii aada hore u ogeedeenba Sanaag Restaurant iyo Fanbroj Photo and Studio. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Propagando no, realiga yes. Annaga sharaf iyo samcad ayaan ku leenahay dadweynaha Soomaaliyeed. Inaan barabagando iyo waxaan jirina aan kula dhaqanana lagama yaabo, nagamana suurto gasho. Ummadda beenta iyo barabagandada wadaha laga digtoonaada. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan reer Ankara habeenkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha inta fanka xiisaysa, alla karaamada habeenka ciidda iyo dabaaldega waxaynu ku wada caweyn doonaa caasimada dalkan Turkiga ee Ankara, aniga iyo walaalkay Maxamed Jaamac iyo asxaabta kalaba ay kasoo qaybgeli doontaa. Habeenkaa ciidda inoo ballana, guulaystayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha inta fanka xiisaysa, alla karaamka ciidda iyo dabaaldega, waxaynu ku wada caweyn doonaa caasimadda dalkan Turkiga ee Ankara, aniga iyo walaalkay Maxamed Jaamac iyo asxaabta kalaba ay kasoo qaybgeli doonta. Habeenkaa ciidda inoo ballana, guulaystayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Ankara Soomaalida joogta ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo showgii dheganaa. Dabcan kaligay inaan ahaayaad aad ku aragteen, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa walaalkay Sakariyo Kobciye inuu showgii igula soo biiray, igula jiro, oo maaragtay aan showgii maaragtay aan wada qaban doono aniga Sakariyo Kobciye habeenka maalinta ciidda habeenkeeda. Waxaa jira barabagando iyo maaragtay barnaamijyo lasoo dhejiyey oo beena oo ay soo dhegsadeen dad barabagando wada iyo foodo. Wax barnaamijkaas wax ka jira male. Barnaamijka rasmigiisa waxaad kala socon doontaan halkan iyo Sakariyo Kobciye oo afkiisa ku hadlayo on qofna u turjumayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee reer Ankara waxaan leeyahay habeenka ciidda yaan la moogaan. Aniga iyo Sakariyo Kobciye walaalkay si fiican aan u wada baashaali doonaa, wada qaraaxaysan doonaa. Tigidhadana waxaad ka heli doontaa sidii aada hore u ogeedeenba Sanaag Restaurant iyo Fanbaroj Photo and Studio. Aad baad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Propagando no, realiga yes. Annaga sharaf iyo samcad ayaan ku leenahay dadweynaha Soomaaliyeed. Inaan barabagando iyo waxaan jirana aan kula dhaqanana lagama yaabo, nagamana suurto gasho. Ummadda beenta iyo barabagandada wadaha laga digtoonaado. Aad baad umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan ree Ankara habeenkaas.
Inay halkan maaragtay ku dhacdo ma rabo intaan joogo walaal. Maxamed Jaamac Saudiga ogaa wixii geesiya laga
Gabdhaha salaad asxaabta salaad.
Dee waynu wada soconaabe ilaa iyo qiyaamahaynu wada joogno. Maxaad leedahay?
Wallaahi walaalkii qaali, waa kugu taaganahay walaal qaali. Caawa isha baxarka waa Sakariya Kobciye, waa Maxamed Jaamac.
Nin baa wuxuu ugu yiri xamarku hadday ku idhahdaan hortaada nuur, gadaashaada nuur, duca kama dambayso.
Waa dhammaatay asxaabta.
Markaa reean kaloo dhan waxaa leenahay hortiina nuur, gadaashiina nuur.
Waa dhammaatay asxaabta. Ninkan walaalkeena wuu noo nasanayaa beritoole.
Waa noo habeen dambe.
Habeen dambe.
Barnaamijkii boodboodka insha Allah tacaala.
Ay walaal qaali noo
Guuleysta.